Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta ka qayb galay kulan lagaga wada tashanayay xeerka cusub ee saxaafadda Somaliland oo dhowaan la doonayay in la horgeeyo golayaasha sharciga ee dalka, ayaa mar uu hadal ka jeedinayay kulankaasi waxa uu ururada saxaafadda ee Somaliland ka codsaday islamarkaana uu ka dalbaday inta ay doonayaan xaqa saxafiyiinta iyo dembiyada laga galay, taasi beddelkeeda ay keenaan dembiyada ay saxafiyiintu ka galaan dadka kale ee muwaadiniinta.
Xuquuqdaynu u baahannahay qofka bini-aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaadhin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilay. Ma arag suxufiyiinta sababtoo ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan, TV-yada qaarkood waxay ku hadlaan. Ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada bariga suxufiyiintoo leh, war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhaweyd wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo, war waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somaliland dariska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska SOLJA iyo WIJA iyo lamidi ma aha xigmadeedu inay yidhahdaan suxufiyiinta un baanu u dooday, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinkaa ku khaldamo, SOLJA iyo WIJA iyo waa inay keenaan oo ku yidhahdaan qofkii keenaan oo ay diiwaan geliyaan. Maaha, there is no what's called one way system. Anigu Saleebaan ahaan ma taageersani saxafi isaguna ceebka saliina dadkana wuxuu doono character assassination ku sameynaya. I will never accept, I will never support. Suxufigaan anigu taageeraya waxa wey waa suxufi mas-uuliyadda qofka bini aadamka Somalilandna taageeraya, tuu leeyahayna la taageeraya. Anigaa meeshan hadda wasaaradda warfaafinta anigaa jooga, wasiir kalena ma joogo, qof kalena ma joogi karo. Qofka sharciga gudbin karaa waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga fadhinaa inay keenaan wixii dembi suxufiyiintu gashay ay ka galeen dalka oo diiwaan gashay. Hadday keenayaan inta ay galeen laga galay, inta ay suxufiyiintu ka galeen Somalilandna waa in la keeno.
Geesta kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu codsaday islamarkaana uu dalbaday in la caddeeyo doorka ay wasaaradda warfaafintu ku yeelan karto aqoonsisiinta marka uu qofku kusoo biirayo saxaafadda.
Waxa aynu ku kala duwannahay wasaarad ahaan iyo waxa laygu wareejiyay aynu ku kala duwannahay waa hal qodob. Authority-gii wasaaradda warfaafinta waa authority dastuuriya, madaxweynaha magacaabay, golayaashii qarankaa baasgareeyey. Waxa aan dalka waki uga ahay mas-uul iyo wasaaraddu waxay dalka uga tahay mas-uul. Aan ka wada hadalno qodobka ugu yaallaa. Waxaa laygu yidhi intaan anigu wasaaradda ugu yimid, authority-ga qofka suxufiga waxaa rabaa inay bixiyaan. Authority baa bixinaya, suxufiga ka qaadi kara, samayn kara. Ururaa isu tegaya oo authority-gii wasaaradda meesha ku qoran la wareegaya. Wasaaradda informationku maxay dalka u qabanaysaa? Wax badan baa inoo dhiman. Anigu ma qabo haddii aad jeceshihiin inaan gudbiyo sharcigan, waxaan u malaynayaa inaynu wax badan oo aynu ka wada doodnaa uu bannaan yahay. Sidaynu uga wada doodi doonaana wuxuu noqon doonaa mid aynu ku samayno reform. Anigu kolley Saleebaan ahaan waxaan ka qabaa concern fara badan qaabka indooraan akhriyay hadda. Concern baan ka qabaa. Waxaan ka qabaa suxufi dhowrsoon oo dadka dhowra iyo mid la dhowro. Waxaan ka qabaa mid dalka u tudha iyo mid loo turo.
Waxaan ka qabaa mid la dhiirigeliyo iyo mid dadka dhiirigeliyo. Waxaan ka qabaa mid dalka u sheega sida loo noolaado oo horumar tilmaama. Inaynu aragno suxufi nabadgelyada badhaadhe iyo barwaaqo meesha uu dalku joogo ka dhaqaajinaya oo hore u soconaya, mid kala qaybinaya oo reerreero iyo qoys qoys u qaybinaya oo suxufiya, mid tuulo tuulo u istaajinaya. Nimayo suxufiyiintu aynu rabnaa inaad idinkuna u doodaan, annaguna aanu u doodnaa. Kuwaana waa leeyihi, kuwa dadka isku gurayana waa leeyihi. Tala aan isugu nimaadno.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.